Xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Hirshabelle, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da.
Madaxweyne ukaadi, xildhibaan habdhowrayaasha, madaxweynaha hala dhegaysto, madaxweynaha hala dhegaysto. Labadaas xildhibaan hala bixiyo banaanka, waa inay baxaan xildhibaanada, banaanka baxaan. Xildhibaan fadhiiso.
Madaxweynaha inuu furo kalfadhiyada waa arrin dastuuri ah. In la hor istaago madaxweynaha kalfadhiga baarlamaanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fariista, xeer-hoosaadaad leedihiin, hala fadhiisto, hala is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbadiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha hala ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbadaadii
dastuuriga ahayd baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaal. Xasan Yaro waay.